Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xayaakum Allahu wabayaakum. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay ascad Allahu sabaaxakum wamasaa'a walayaaliikum aynamaa kuntum. Meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ummaddana Ilaahay ha u hiiliyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa qodobo dhowra. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad oo aan wax yar ka sheegayaa arrimihii badda oo warar badani ka soo cusboonaadeen. Badda waxaa la sheegayaa, ikhwaani, oo wararka hadda ay sheegayaan suuqa maraya oo ay Soomaalidu wadwado, aanaan aqoon meel laga keenay so far, aanan garanayn meel laga keenay, arrimihii badda inay soo galeen ama ay soo dhex gashay dad Soomaaliya oo laga yaabo inay Kenya markhaati u noqdaan. Arrintaasi waa arrin weyn, arrin sahlan maaha, arrin dadka Soomaaliyeed si sahlan u liqi karaanna maaha, arrin dabadhilifnimadu heerkaa inay gaartay iyo meeshay marayso dadka Soomaaliyeed u caddaynaysa wey. Waa arrin weyn runtii, wax la suuraysan kara maaha. Qof Soomaaliya oo Soomaali u dhashay oo baddiisii isagu uu lahaa iyo dhulkiisii isagu uu lahaa qolo gaalo ah oo ajnabiya iyo waddan kale ula safan inay qaadato, wax la akhriyi kara maaha, tafsiir laga bixin karaa ma jiraan. Qofka sidaas u baaba'san oo sidaa u hadlaysan muxuu yahay? Muxuu ahaa qofkaasi? Xaggee buu ka yimi? Ma uusan wax diin la ahayn? Ma uusan ogeyn dadka muslimiinta inay waajib ku tahay, waajib cayni ah, sida salaada faradka ahi ay qof walba waajib ugu tahay, inay ummadda muslimiinta waajib ku tahay taaka dhulka ka mid ah haddii lasoo galo inay difaacdo? Arrintaa ma uusan ogeyn qofkaasi? Qof diin iyo muslim iyo meel maaragtay Islaam joogo ku barbaaray ma aha miya? Dhulka muslimiinta inaan la qayiri karin oo aan lagu wareejin karin, aan loo ogolaan karin gaala inay soo gasho, qof og maaha miya? Damiirkii aaway dadnimada ahaa oo isaga ku jirayoo qof laleeyahay xoolahaagii baan qaadanayaa, adigaana iiga markhaatiya inaan xoolahaaga anigu leeyahay? Wax la garan kara maaha runtii, wax lagu fasira la garan maayo. Waxaan ka baqayaa sida ay wararku wadwadaan, u malayn maayaan run tahay. Horta wax dowladda Kenya xaggeeda ka yimi ma aha so far intaan ognahay. Niman Soomaaliya qoray oo Ingiriiska degan, website ku leh, dadkaasaana waxay yidhaahdeen hebel iyo hebel iyo hebel baa ka mid ah. Ma garan karno waxa ay noqon doonaan. Kolley dad siyaasiyiinay magacaabayaan. Waxaase xaqiiqa ahoo jira oo aanan isdhaafin karin, war kuwii awalba u saxiixay iyo kuwii maxkamadda la geeyey waa nool yihiin, weli waxay joogaan Soomaaliya iyagoo dabaaldegaya oo campaign ku jira oo ma garanaysaa weli wada waxaan nahay murashaxiin. It's disqualifying, not only disqualifying, qofka noocaasi xabsi inuu ku jiray ahayd, inuu hadlaba maahay. Rag badan oo ka mid a kuwa hadda murashaxiinta sheegtay oo madasha murashaxiinta sheegta oo shaqadoodu ay ku soo aruurtay qas iyo qabyaaladayn iyo dadka Soomaaliyeed in laysku diro iyo dadka in layska hor keeno ayaa ka mid ah raggii baddan iyo khalkhalkaana geliyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego laba arrimood oo badda ku saabsan. Marka koowaad, arrin aad khatar u leh oo baqdinteeda leh weeye waxa hadda aan ku ordayno aan jecelnahay in maxkamaddii intana la galo la xukumo. Khatar baa ku jirta. Khatarta ku jirtaa waxay tahay gacanteenna kuma jirto oo dad kale gacanta ugu jirta arrintii. Waa marka labaade, haddii lagaa xukumo one time, appeal ma leh. Baqdinta haysaa baqdin caadiya maaha. Anoo og inaan waxaan anigu leeyahay waxa igu haystaana gardarro igu haysto, waxa soo ordayaana uu yahay wax aan insha Allahu tacaala ka adkaanayo, iyaguna baqayo oo ka baqaya, ma garanaysaa, inay guul daraystaan, sida saxda ahina ay tahay inay guul daraystaan.
Oo nimanka meesha jooga ay yidhaahdaan, "War naga taga oo ka baxa meesha," ma ujeeda, ka baxa, socda ay tahay. Haddana waxay dhihi karaan waa wax bini aadan gacantiis ku jira. Bini aadamkuna wuxuu rabuu noqon karaa, qof aan diin lahayn wax walba ka filo. Suurtagal weeye inay dhahaan Kenyaan u xukunnay, suurtagal weeye. Arrintaas haddii ay dhacdo, ka dabatag ma leh. Dagaal waxaan ahayn iyo xoog in lagu qabsado oo dhulkaa lagula diriro, waxay noqonaysaa NFD sheekadeedii in la soo celiyo. Si kale oo baddaa looga soo celin karayaa ma jirto. Dhulka NFD in lagu qabsado oo NFD dadka jooga la kiciyo oo markaa dagaal la galo oo hasal iyo rafaad badan loo maro. Waxaa laga yaabaa ashkhaas tirsani inay lacag yar oo iyaga iyaama ku filnayd ay ka qaateen. Weli waa tartamayaan nimankii saxiixay iyo kuwii badda geeyey maxkamadooda. Xasan Sheikh baa taagan oo Xamar ka dhex hadlaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga fadhin la'yahay. Cumar Cabdirashiid baa wuxuu ka soo tuurayaa madaafiic, wuxuu ka soo ridayaa Imaaraadka. Sheekh Shariif baa weli microphone hor taagan oo hadlaya. Yacni inay hadlaan maahayn, inay xabsi ku jiraan bay ahayd. Haddii aan la laynayn, inay xiran yihiin bay ahayd. Dadka noocaasi magacooda adduunka looga yaqaan waa treason ama dabadhilif ama, ma garanaysaa, magacyo badan bay leeyihiin. Dadka noocaasi inay joogaan ma ahayn. Iska daa inay doodayaan iyo inay hadlayaan iyo ma iska daa warkooda. Marka baddaasaa inta baddayadii iyo dhulkayagii iyo cirkii iyo baddii kulli, yacni nin odayoo hadlayaan ka helay hadalkiisa, wuxuu yidhi dhulkii waa bixiyeen waana gadeen, baddiina waa bixiyeen oo waa gadeen, cirkiina waa bixiyeen oo hawadeenni Kenya la siiyey. Daruurihii baa cabirnaa buu yidhi markii nala ka soo gaaray. Daruurihii oo cabiran baa Ilaahay dowlad kale keenay. Iyagii baa weli hadlaya oo soo taagan, waxay leeyihiin annagaa madaxweyne dalka ka noqonayna. Waa qabyo ninkeedii baa dhammaystira, waa dhammaystiraynaa, wixii naga dhimanaa baan israacinaynaa. Subxaana maalik alquduus. Dadkii Soomaaliyeedna qabiil qabiil baa laysaga hor keenay oo ninkii yidhaahda war ninkan muxuu ahaa, waa khariban yahay, waxaa la leeyahay qabyaaladiistaa tahay. Ha, ninkan qabiil baa ku diidan tahay. War qabiil kuma diidanay, badda wayna ka dhaxaysaa, aniga adigaa isla leh badda, annagaa wada leh, aniga iyo adiga iyo isaga iyo kulligeena isla leh. Muxuu u bixinayaa? Muxuu nooga bixin? Annagaysan baa aan weli ka nafacsan oo aan waxbaba ka cunin, weli waa ka qatannahay, waana loo ka bixinaya. Maxaad adigu qabiil kaga difaacaysaa haddii dhulkeennii iyo baddeenii u bixiyo? Adiga muxuu ku tarayaa? Isagaa gatay oo lacag kala baxay, guryo waaweynna ka dhistee, adiga maxay macnoo kuugu fadhidaa gadashadiisu? Xaggee kaga jirtaa? Maxaa tahay asal madoorshaha? Xisaabta waa maqli jirteen baan, asal madoorshaha isku dhufashada iyo asal madoorshaha isu qaybinta. Adigu maxaa tahay? Waxba maahid, uma tirsanid, umana xisaabsanid, mana uu ku rabo. Waay aa u ogoshahay marka inuu baddaadi gato? Waay maxaa kugu kallifi kara inaad ogolaato inuu baddaada gato? Oo aad yani waa mudaharaada. Waxaan maqlayay wuxuu ka hadlayaa Xasan Sheikh baa maanta meel ka hadlaya, waa mudaharaadaya. Qaar baa waxay leeyihin sax weeye, sax weeye, islaamaha sabcinaya sacabka iyo waxay tumayaan aad yaabaysa. Maxay ku tumayaan sacabka? Maxay ku qabaan? Maxay ku qabaan oo faa'iide ah? 4 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka soo marnay Xasan Sheikh, ciddii ogeyd waa og tahay, dadka magaalada jooga Muqdisho waa og yihiin. Maxaa dadka qaar ka khaldan? Why ay isaga khaldan tahay dadka Soomaalinimada iyo qabyaaladdu? Qodobkaas khatartaasaa ku jirta badda, khatartaasaa ku jirta inay loo xukumo nimankaas oo ay qaataan, khatartaasaa ku jirta. Khatarta labaadoo ku jirta waxa weeye, haddii ay noo xukumaan annaga oo baddaa laynoo xukumo oo la yidhaahdo qayb ka mida laydinka baxshay, waa suurtagal, oo qaar la siiyo qaarna laynoo soo celiyo, iyaduna waa suurtagal. Xukunkuna waa final, wax dacwo oo dambe oo aad geysan kartid oo keiskaa ku saabsan oo la furayaa ma jiraan. Waxaa kaloo saddexaad oo khatara, haddii annagana loo xukumo, Kenya inay weerar iyo dagaal iyo aggressive iyadoo ah, siday haddaba aggressive u tahay, ay nagu soo qaado, ayna dhici karto dadkii Soomaalida ahay oo ay tababartay oo la sheegayey dad ilaa dhowr kuna, 2000 oo nin baa lagu tababaray Kenya gudaheeda oo Soomaali ah. Markaa Soomaali ay islayso oo Soomaali Kenya u dagaalamaysa iyo Soomaali Soomaaliya u dagaalamaysa ay iska hor timaado oo halkaa la isku laayo, arrintaasna khatarteeday leedahay. Marka waxaan rabaa qodobka iigu dambeeya badda ku saabsan. Soomaaliya meelaa joogtaanba ummaddan ha loo duceeyo. Ummaddaanu Ilaah bay leedahay. Dadkeedii baa khiyaamo ku wada iyo dhagar iyo dibindaabyo. Dadkeedii baa loo soo adeegsanaya oo laleeyahay hadda markhaati bayba noo furayaan, in la qariyaa la rabaa, Zoomku waa fashilayaa, Public haddii ay nimankan ku markhaati furaan, warkaasi haddii uu run yahay, waa war xanuun badan oo naxdin badan, aad buu u naxdin badan yahay. Soomaaliya hala duceeyo, ummadda iyo dalka iyo dadka ha loo duceeyo. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ognahay maalin dhoweyd inay kulmeen nimanka yidhaahda murashaxiin baana la yidhaahdaa, oo aan weli murashaxiin ahayn. Sababta aan u leeyahay waxa weeye, ilaa iyo hadda qof murashaxa ma jiro. Weli cid arjigii laga qabtay oo sheegtay inay murashax tahay oo soo qaatay laysankii murashaxnimada ma jirto. Dadka hadda hadlaya waa dad dadka shacabkaa iyo aniga iyo adiga iyo inoola siman xukunka iyo tartanka intaba inoola siman. Qofku markuu intuu tago applicationka saxraysto, qualificationkiisa la eego, la qualify gareeyo, lacagta feega uu bixiyo, la siiyo certificate, ayuu murashax yahay. Marka nimankaas iyaga ah oo buuqa oo qayliya oo nimankan maamul goboleedyada haysta ay mar walba hadalkooda kusoo daraan, nimankaa laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadeedna la baxay. Qaar kale oo meelo kale ka samaysanna waa jiraan oo tiimam kale ah, kuwo kudlo la baxay iyo kuwo kale iyo kuwo iskood u taagtaagan oo keligood oo tiro badanna waa jiraan. Waxa ay nimankaasi kuwaasi la shireen Ra'iisul Wasaare Roble shalayna qadu u sameeyey, waa la wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay inay qaska iyo qaylada daayaan, qabyaaladaynta inay joojiyaan. Waxaa lagu heshiiyey in banaanbax baan rabnaa, oo banaanbaxa waxaa ku falaysaan, sheekadii waaba dhammaatay, doorashadii baa la gelayaa, waa la heshiiyey, wax walba waa dhage, maxaa banaanbax ku falaysaan? Su-aashaa bil qofka Soomaaliga ah oo isweydiiyey: why do they want inay bannaan baxaan? Why Muqdisho inay buuq gasho loogu baahan yahay? Fikirkiisii la maqal, aragtidiisii la arag, gudbi social media jira, meelahaasay taagan yihiin, mar walbay hadlaan. Yacni cidda aan maqlayn iyay tahay oo loo sheegayo bannaanka loo soo saaray? Yacni waa uun dadka in khatar la geliyo. Khataraha marka ka jiri kara bannaanbaxa ma aha oo keliya in dowladda laysku dhaco. Iyada xal baa loo helay, xal baa loo helay. Dowladdu waxay tiri: "Ma bannaanbaxaysaan? Haa, waa yahay. Haddaad bannaanbaxaysaan, ciidamadiina iyo qoryaha iyo waxa wadataan iska soo dhiga. Haddaad qori wadataan oo aad ciidan kale u timaadaan, waa la islaynaya. Qoryaha dhiga." "Waa dhigaynaa," bay yidhahdeen. "Okay, imaadaa," la yidhi, "waa bannaan baxaysaan. Marka waa laydin waardiyeynaya." Lakin laba khatarood oo kalea jira, saddex baa jira weliba. Waxaa jiri karta Al-Shabaab inuu kusoo dhex dhunto, dadka laayo, iyo iyagaba, iyaga iyo dadkaba in la laayo, oo khatar noocaasi ay dhacdo, oo hadhow ay yidhahdaan dowladda ka dambaysay oo Al-Shabaabka soo kaxaysatay. Yani waa wax dhici kara. Waxaa kaloo dhici kara dad raba inay isku dir sameeyaan oo qaswadayaala oo ka madax bannaan, oon dowladdana ahayn, iyagana ahayn, oo dad kale ah oo fidnada dad ka shaqaystaa jire, inay ka shaqaystaan oo ay markaa fidno kiciyaan oo iyagii la laayo oo nimankii madaxweynaha u tartamaya la dilo, oo halkaas aano aan harin ay dalkii iyo dadkii soo dhex gasho oo aan rajo loo helin, hadhow xal aan loo helin. Qodobka saddexaad, cudurkan faafay oo dadka baabi'inayo, dowladdu intaa ka qaylinayso oo Martiini lagu dhammaaday oo everyday intaasoo kunoo qof intaasoo qof la aasayo, yani boqolaal hadda sii maraya, dhimashadii ay sii marayso, ma ujeedaa? Oo qaarkood aan xataa la ogeyn waxay u dhinteen aan la aqoono, layska aasayo, oo dadkii ay wada leeyihiin, qof kastoo aa maqashid uu leeyahay madaxdiibu ku wada dhacay. Laba wasiir baa hadda qaba COVID-19, kuwo kalena waa aniga nin kalena wuxuu igu yiri wasiira waa kasoo baskooday. Musiibadaas weyn oo saa u yaacayso, xataa madaxdii u tagtay is ilaalinaysay, dadka shacabka maxaad moodaa? Arrintaa iyada ah, haddii dadkaa meel laysugu keeno oo ay isku neefsadaan, ay istaabtaan, isu soo dhowaadaan, eriyadoo dhan, hawadoo dhan ay noqoto hawo carbon lagu wada sii daynayo, carbontaas haddana dib loo neefsanayo, wuxuuna ay yihiin airborne, meel xoogaayana dad badan isugu yimaadaan, khatartaasina waa khatar jirta. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado oo runtii mucjizo ah, waxaan dhegaystay wararka cusub oo ka soo baxaya caalamka. Waa marka koowaad waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo maxaa ku kalifay. Waatay diidanaayeen dowladda inay u yimaadaane, inay Rooble u yimaadaan maxaa kalifay? Waay ay Rooble ugu yimaadeen? Waa idiin sheegaya. Nimankii la odhan jiray Imaaraadka weerar culus baa ku socda. Warqaddii uu diray Wasiir Dubbe oo ay international newspaperskoo dhan daabaceen, kuwo badan, warar badan, meelo badan oo video TV ana laga sheegay oo caalamka newskoodii headlightka qabsaday, Washington Post ay ka mid yihiin, Aljazeera iyo meelo badan laga sheegay, waxay noqotay dharbaaxa aysan filayn inay ku dhacdo. Uma ay baran dowladda Soomaaliyeed oo si public ah ugu jawaabta. Waxaanu xog ku helnay inuusan ninka ugu sarreeya waddanka ogeynba Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibaddu soo saartay, hadalkii edabdarrada ahaa oo ay ku soo dartay oo ahaa Soomaaliya waa interim government, caalamkoo dhan baa ka falceliyey. Maraykan, Yurub, cid walbaa ka falcelisay. Waxaa yani ka soo baxday arrintaas baqdin tiro badan baa kaga soo baxday ninkii Bin Zaayid ahaa. Waxaana la sheegay oo aan xogta ku helaynaa wasaaradda arrimaha dibadda inuu culays badan iyo dagaal lagu qaaday oo la yidhi, yaa idin yiri warqadda noocaasa daabaca oo sii daaya? Doodaas inay iyaga dhexdooda ka socoto, xalna laga sugayo iyo jawaab ah inay raaligelin ka bixiyaan wixii ay ku hadleen, culays bay ku keentay. Awal baa waxaa ku socday cases dhowra oo loo haystay oo Maraykanku u haysto laba Maxamed, Maxamed bin Zayid iyo Maxamed bin Salmaan. Waa ogtiin Maxamed bin Salmaan inuu diiday inuu la hadlo Joe Biden, oo uu yiri, war la hadli maayo, ii dhiiba ninkii boqorka meesha ka ah, anugu nin xil suga ah, waagu xilka qabsadaan la hadlaya, laakiin hadda la hadli maayo. Midda kale, markuu la hadlay boqorkana uu ku yiri dembiyadii laga galay xuquuqda aadanaha iyo dembigii uu ka galay Maxamed bin Salmaan ninka la yidhaahdo Khashuqji, Jamaal Khashuqji raxmatullahi caleyhi, ninkii ay jarjareen oo ay aasidka mariyeen, intay dileen isagoo nool, ay miishaar ku jarjareen isagoo nool oo qaylinaya, intay miishaar ku jarjareen bay markay jarjareen oo kidfeen bay acid ku shubeen. Acidkiibaa gubay maca lafihii, maca hilibkii, waxba lagama helin, no trace, wax ka soo haray ma jiraan, kulligiis acidka baa cunay. Ninkaasna in warkii uu qarin jiray Donald Trump oo ku saabsanaa inuu Maxamed bin Salmaan yahay ninka amarka bixiyey, Joe Biden uu ka dhigay public, uuna u sheegay boqorka wixii uu geystay waa lagu mucaaqabaynaya, waa lagu daba socdaa, cidla ku dhici maysa. Arrintaa waan ka hadlaynaa, publicna laga dhigay newskii. Warkii mar haddii public laga dhigo, caalamkoo dhan, waddamada xoogga leh oo dhan ba awood waxay u leeyihiin ninka inay maxkamadeeyaan. Waxaa xaq u leh inay maxkamadeeyaan oo ay maxkamad soo taagaan Heeg. Waxaa xaq u leh booliiska caalamku inuu warrant diro oo la yidhaha ninkaa meeshii lagu arkaa lagu soo qabto. Waxaa xanibmaysa socsocodkiisii. Kan kale waxaa lagu haystaa Libiya iyo Yaman dhibaatooyinka ka socda iyo cases tiro badan oo kale oo u gaara ayaa lagu haystaa Maxamed bin Zayid. Arrintaasi waxay keentay inuu dib uga laabto, inuu is aruuriyo, in Ilhaan Cumar oo ka mid noqotay madaxda guddiga arrimaha dibadda oo ku-xigeen ka noqotay, markii ay hadashayba oo ugu horreysay ay tiri saaxiib inay nala yihiin bay iska dhigaan Sacuudiga iyo Imaaraadku, nalamana aha. Arrintaas hadal weyn wey oo qof madaxa oo Maraykana ka soo baxay, waa hadal aad u weyn. Waxaa markiiba ku xigtay Joe Biden ficilkiisii iyo actionkiisii oo ahayd war la hadli maayo Maxamed bin Salmaan. Waxaa soo baxday policyga Maraykanku inuu ka duwan yahay policygii Maraykanka oo hore oo ay dhabta u saarnaayeen Trump, sidii carruurtiisii uula dhaqmayay uusan dan ka lahayn waxay samaynayaan, oo uu diiday xataa inuu caddeeyo Khashuqji inuu Maxamed bin Salmaan dilay, uu caddeeyo uu diiday. Maybe, maybe not buu yidhi. Public baa laga dhigay. Arrintaas culays bay ku keentay. Culayskaasi wuxuu saameeyey Soomaaliya. Nin alla ninkii Imaaraadka ku xirnaa dib buu u gurtay. Waxaa la waayey awooddii iyo bakbakdii iyo doodii iyo kulaylkii laysu soo qallajinayey waa ka baxday meesha. Maxaa soo haray? In dowladda la baryo oo loo yimaado oo Roble publicly waa tuu intuu hadlay u yiri, waa ay diideen inay ila hadlaan, intaasoo jeeraan la hadlay, mana yeelayno edab darro iyo dalkan in khalkhal la geliyo. Hadalkaas ah iyagu inay diideen, inuusan ogolaanayn in dalka khalkhal la geliyo isagoo madax ka ah, magaalada mas-uulka uu ka yahayna nabadgelyadeedu ay khatar gasho, ayaa waxay kaliftay oo ku khasabtay nimankii inay soo gurguurtaan oo ay u yimaadaan oo isdhiibaan oo gacmaha taagaan. Waxaa ka mid ahayd inay ictiraafaan. Nimankii lahaa magaciisa muxuu ahaa, magaciisa muxuu ahaa, maxaa ku xigay, magacayga kor u sheeg baa la yiri, waana u sheegayaa baa ku xigay. Maxaa hadda soo cusboonaaday? Hadda filin kalaa la ciyaaray. Waxaa la yidhi dastuurkaanu akhrinayo, dowladda dastuuriga ah oo shaqaynaysaa waa dowladda uu hogaamiyo Khayre, Roble hogaamiyo, waa xukuumadda, wasiir, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada yaa shaqaynaya ilaa qoladii bedeli lahayd ay timaado. Baarlamaankuna waa shaqaynaya, laakiin madaxweynuhu ma shaqaynayo, mana jiro. Xasan Shiikhi 6da bilood isagu madaxweynaha ka ahaa dalka oo hawshoo dhan gacanta ku haystay, wuxuu soo dambaysiiyey inuu yidhaahdo xataa madaxweynuhu xilgaarsiin shuqul kuma leh, waanu bannaanka joogaa. Ma la odhan karaa arrintaasi qabyaaladayn weeye iyadoo laga shaqaynayo? Nin Cabdiraxmaan oo la waraystay wuxuu yidhi Roble wuu og yahay inaan madaxweynuhu sharci ahayn ee isagu uu sharci yahay, wuu og yahay, laakiin wuxuu ka xishoonayaa ninkii isaga shaqada u dhiibay inay isku dhacaan. Bal halkaa fiiriya, intaa keliya eega. Cabdiraxmaan wuxuu ku kala garanayaa labada nin qabyaalad.
Tafsiirka uu ku kala akhriyaya waa reer hebel. Shalay markii uu qaylinayo, ooyayey oo taagnaa miidiyaha, wuxuu lahaa: "Aaway nimankii aniga tolkay ahaa? Muxuu u hadli waayey kii, muxuu ahaa magaciisii ra'iisul wasaaraha lagu sheegay, magaciisi muxuu Roobla miyo ahaa? Muxuu hadli waayey? Hadalkiisaan sugaya. Guudlaawe muxuu hadli waayey? Qoorqoor muxuu hadli waayey? Niman ay isku wada reer yihiin intuu magacaabay, nimankaasaan rabaa inay ka hadlaan arrinta." Waa qabyaaladayn. Dalkii baa la rabaa in dib loogu celiyo qabyaalad, maxaa yeelay isaga iyada ugu shaqaysaa, wax kaloo ay ugu shaqaysaa ma jirto. Su-aalaha halkan ka weydiinaya waxay tahay Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa halkan ka weydiinaya: madaxweynuhuna ma jiro, dastuurina maaha, ra-iisul wasaaruhuna waa jiraa, dastuurina weeye. Waxaa cid idinka akhrisanayso aad ugu sheekayn kartaan ma jirtee, ujeeddada aa ka leedihin maxay tahay? Ma xishootaan? Ma xishootaanoo laba ninoo isla socdo, walaala ahoo, Soomaaliya oo isku shaqa ahoo, isku dowladahoo, ninkii ugu sarreeyey oo ninkan isagu magacaabay inaad kala faquuqdaan oo kala waxaas idiin shaqayn maysa? Iyagana iskuma diri kartaan oo dad xoola amaha, waa dad waaweyne. Maxaa dadka u kala qabyaaladaynaysaan? Maxaa dalka qabyaaladda u gelinaysaan? Why? Why? Maxaa qabyaalad keenay? Wax kale wax ma ku la'dihin? Si kale ma ku heli la'dihin? Meel kaloo ay idinku shaqayso oon tolla ay ahayn ma haysaan? Haddaa heerkaa taagan tihiin, adeerayaalow, su'aal kalena waa idin weydiinayaa. Wararka yaacayoo laleeyahay markhaati baa la furayaa, ma ku jirtaan idinku? Baroorta orgeyga ka weyne, ma halkaasaa u socotaanoo waxaad rabtaan hadhow tolku inuu idinku hagoogto? Ujeeddadiinu ma intaasa? Markhaatiga ma furaysaan oo markhaatiga ma ku jirtaan? Baddii aadana geliseen kayskeeda labadiinaas baa hadda kaga jira dadkii hadhadlayee. Qabyaaladan aa buufinaysaan oo hadda dib usoo afuufaysaan, ila dalku waa ka koray qabyaalad, dadku waa ka koreen qabyaalad, danna kama leh. Reer Xamar, reer Muqdisho qabyaalad ma rabaan. They don't care, they don't want it. Way arkeen waxa ay tahay. Ujeeddadiinnu ma inaa xoogaa qalbigooda kicisaan oo hadhow laydinku hagoogtaa? Waxaad ogaataan wixii aad dhacdeen iyo wixii aad qaadateen iyo wixii aad dalkan ka qaniimaysateen, maxkamadeeda iyo xisaabteedu weli waa idin sugaysaa. Haddii adduunka ay ka dhici weydo oo mar maxkamad laydin keeni waayo oo laydin hortaagi waayo maxkamad dastuuriya, aakhiraa laydin hortaagaya. Weli waa idinku taagan tahay. Dadkaas musiibada ku dhacday oo maatada ah, mashaakilka u geysateen, weli waa idin hortaagan tahay. Aakhira idinka horreysa, godka idinku sugaysaa. Waxaan dhihi lahaa, adeerayaalow, tacbaan wey wixiina waa desperate. Markaad Roble waa nin shaqaale u ah madaxweyne Farmaajo, isagaa shaqaalaystay, isagaa u yeertay, isagoon waxba cidna u ahayn madax, meelna aan xukumin. Isagaa intuu suuqa ka soo kaxaystay yiri: "Adaa prime minister ii ah, xukuumadda ii hogaami, dowladda ii dhis, shaqadaas iyo ajandahaasaan leeyahay iigu shaqee." Booskana ma dhegaysanayo, ninka uu shaqaalaha isaga u ahna waa la sheekaysanaya. Nin dukaan meel ka hayo, madax ka ah oo supervisor ka ah, ninka shaqaalihiisa ah oo isaga ka hooseeya ajandaha uu u dejiyo u raacaa. Intaan dukaanka soo galo ma raba kaa inaan la hadlo, kanaan la hadlaya. Waxaa kugu filan inuu ku yidhahdo hala hadli, inuu isaga ku yidhaahdo hala hadli, oo markaa cidlo kusoo dhacdo ayaa kugu filan. Ma ujeedaa xaggee ka timi? Madaxweynahana madaxweyne maaha, ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaare. Ma dowlad kalaa jirto? Haddii aan madaxweynuhu jirin, dowladda kaloo jiri kartaa maxay tahay? Dowladdii ay doorteen baarlamaanku madaxweyney ahayd. Madaxweynuhu isagaa dhistay xukuumaddiisa, xukuumaddiisuna isaga u shaqaysaa. Waana ogtihiin intaa, waa taqaaniin, laakiin ujeeddada ka leedihiin baan idiin sheegaya, inaad labada nin conflict ka dhex abuurtaan. Laakiin waxaan aaminsanahay inay intaa ka culus yihiin, inay labaduba intaa ka sarreeyaan garasho ahaan, inay fahmayaan banooniga aad ciyaaraysaan iyo meeshaad goolka u waddaa, inay fahmayaan. I believe inay idin akhriyeen oo idinka warhayaan. Waxaan kaloo ku khatimayaa dadka Soomaaliyeed meelaad joogteen Ilaahay hala baryo. Nimayo, Ilaahay hala baryo. Laba waxyaabood hala weydiisto: qaswade inuu Ilaahay dalka ka qabto, nin alla ninkii qaswadaa, adinkoon cidna magacaabin. Ilaahow ciddii qaswadaa naga qabo. Ilaahow ciddii ummaddayada iyo dalkayaga meel meeshu u socda meelaan ahayn u wadda, ciddii naga danaysanaysa, ciddii soo shaqa tagtay oo annaga noo soo shaqa tagtay oo duulaan nagu ah oo danta iyo dalka dadka dantooda meelaan ahayn u socoto, iyagu dantooda wata, ummadda danteedana ka soo horjeeda, Ilaahu naga qaba dhaha. Waxaa kaloo tidhaahdaan markaad sujuudaysaan caawa kulligiin, waxaa Ilaahay ku baridaan: Ilaahu baddayadii xukun khaldan uusan nagaga dhicin, oo Ilaahu aan nala ka xukun, Ilaahu guusha naga sii, Ilaahu guusha naga sii Kenya. Ha isu raacdeen lacagtooda, ha weydiisteen ciddii ay ku lahaayeen. Waxaa la sheegayaa oo wararku ay ku darayaan 30 milyan inay u haystaan ragga qaar ka mid a, 30 milyan laga raba inay celiyaan. Ama hadla ama hadlinina, Soomaaliya Soomaaliya iskale, dalkana dalkan Soomaaliya la yidhaahdana waa ka baxay qabyaalad, meel buu u socdaa. Ajenda la imaada waxaa la rabaa oo Farmaajo aad kaga adkaan kartaan, qabyaalad waxaan ahayn, laakiin ajenda ah la imaada, policy. Waxaan nahay group hebel, shaqo hebel baanu qabanaynaa. Halkaasuu madaxweynuhu ka gaabiyey. Waxaan dhegaystay Xasan Sheekh wuxuu leeyahay 4 sano meeshaan uga tegey waxba laguma darin. Anigu waa xishoon lahaa haddaan isaga ahay. 4 sano waxaa joogay oo waddanka geesaha haystay corruptionkii adduunka ugu xumaa. Afar jeer baa dagaal ka dhacay, dagaal qabiil ka dhacay Galmudug iyo Gaalkacyo afar jeer. Dalkan aadaa madaxweyne ka ahaa. Qabyaaladii dhimatay hadda, dadku waa Waddani, waa kacaan, kor baa loo socdaa, Soomaalinimaa la raadinayaa. Ama reer hebel ha ahaato ama reer hebel ha ahaato, kulli waa la isku duuban yahay, meel baa loo wada socdaa. Corruption ma jiro, daynkii baa la cafiyey, sababtoo ah tuugtii baa gacanta laga qabtay, gacanta kula jiray khasnadda. Khasnaddii baa la mideeyo, hal meel lagu soo aruuriyey si loo ilaaliyo. Budgetkii baa kor loo qaaday, ciidankii baa la dhisay. Dacwaan ka qabaa buu yidhi. Ciidankii la dhisay see dacwo uga qabtaa? Annagaa soo bilownay. Haddaad soo bilowday meeye ciidan? Iyagii baa kuleh waxaa noo geysatay iyo lacagta iyadii naga cuntay. 9 bilood baan mushaar ku leenahay, 6 bilood baan mushaar ku leenahay. Qofkii hadlaaba saasuu leeyahay. Marka inaad hadasho ma ahayn, inaad waxay tartiib isgaabisood campaign meelo kale ka gasho. And I don't believe inay sax tahay, aragti saxana ay tahay, caqlina ay kuu tahay inaad isa soo sharaxdo. 4 sano ka hor dalku wuxuu ahaa, maanta waxa uu yahay reer Muqdisho waa ogyihiin, dadka intooda kalena waa ogyihiin, inta dibadda joogtaana waa ogyihiin. Cidaa ka dhacdhicin kartaa ma jirto ood u sheegi karto shalay meeshaan uga tegay baa wax joogaan. Cidina ka akhrisan mayso. War caataa wey, waa waraan nin weyn ka soo bixin, cid kaa dhegaysanaysaana ma jirto, kuna heli mayso kursiga. Waxaa kaloo hadalkii Buubaa ahaa uu caddayn, ficilkiina uu caddaynaya hadalkii ninkii la oran jiray Buubaa uu sheegay oo ahaa nimankani warkooda waa goraya khaakhlayn. Waxay arkeen hadday isu tagaan oo isugu tagaan kulligood inaysan ninkan kursiga ka qaadi karin, oo dadkii iyo dalkiiba uu ka hantay, oo dadku isaga ay ka jecel yihiin, oo aan iyagii la arki karin bay arkeen. Inaysan waxba ku helayn bay arkeen. Doodda ay ku jiraan inaan waxba ku helayn. Markaase maxay sameeyeen? Waxay samaynayaan buu yidhi qas iyo qalalaasi, buuq bay wadaan oo dalkay waxay rabaan buuq geliyaan. Laakiin dalkana waa bislaaday, intii horena waa ka koray, diyaarna uma aha inuu dib u noqdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Laakiin ogaada, Imaaraadka culayska la saaray waa nasiib aan leenahay annagoo dhan Soomaali haddaan nahay, waana nasiib ay leedahay xukuumadda hadda dalka ka talisaa. Ilaahay inuu ka fujiyo cadow ku haystay, uu kaa fujiyo. Waxaa kaloo raganimo ah Dubbe hadalka uu ku hadlay, nin wasiira oo haysta ra'iisul wasaare uu ku kalsoon yahay oon hadal ku soo celinayn, oo isaga intuu siiyo, yacni awood siiyo, awooddiisa aan kaga daba imaanayn, iyo madaxweyne iyo ku taageersan ra'iisul wasaaruhu inuu sidaa ula dhaqmo wasiiradiisa. Wasiir isku kalsoon. Labada wasiir oo hadda arrimaha dibadda ka hadlay, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka informationka ah, wararka ay ku hadlayaan, iyo wasiirka arrimaha gudaha, intaas saddexdaa wasiir keliya fiiriya. Nin isku kalsoon oo warka uu sheegayo ku qanacsan oo aan cidna gadaal ku daba socon oo aysan ku haysan waxa uu samaynayo shaqadiisa, kalsooni u dhahaya baad ka arkaysaa ood akhriyaysaa. Dowladnimo wataa, dowladnimo wataa. Qofka haddii shaqa loo dhiibo inuu shaqadiisa u madax bannaan yahay, policyga inta loo sheego halkaa iyo halkaa iyo halkaasaa maraysa, ajanduhu waa noocaas, uu markaa awood haysto, back upna ka haysto, back upna ka haysto. Su'aal aan weydiiyey bay ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Waan ku iri, niyow, si fiican baa u hadashay maalintii dhawada UN ta ka hadlaysay iyo markii Aljazeera ku waraysatay. Markaasu wuxuu igu yidhi, waxaan haystaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne support ii ah, dhabarka iga taagan, i taageeraya, i daba taagan oo ileh ku soco. Marka hadalku waa iga soo baxaya. Laakiin haddaan gadaal ka baqayo, isleeyahay talow hadalkaa tiri, kelmadda armuu ka didaa, taa armuu dhibsadaa, yani haddii baqdin uu jiro qofku ma godlan karo. Hal libaax arkaysaa baa la yidhi, ma godlato. Hal libaax arkaysa, libaax hadday ujeedo ma godlan karto, way baqaysaa. Qof baqayaa marka maaha inaysan hashu caana lahayn, maaha qofku inuusan hadal aqoon, maaha inuusan dhihi karin, laakiin hadduu baqayo, gadaal ka baqayo, uusan haysan kalsoonida dowladdiisa, ma hadli karo wasiirku. Kelmaddii marka uu ku hadlay Dubbe, adduunka oo dhan baa indhaha ku kala qaaday. Wow, Soomaaliya waa soo noqotay.
Soomaaliya is back. U sheega Xasan Sheekh, Soomaaliya waa ka raysatay inay rukuucdo oo sujuuddo. Soomaaliya si kalsooniya ku jirtay u hadashaa, cidnana uma baqdo. Ninka ugu sarreeya, ninka ugu hooseeya, isku sibay ula hadashaa. Adduunka ciddii fara la soo gasha waxay tidhahdaa, "Nagala baxa faraha." Si public ay u tidhahdaa, mana qarsato, mana qarsato, mana rukuucdo. Ma arkaysaa? 4-tii sano haddii wax laga gudbay, wax kale haddaan la sheegin, waa la xoroobay. Caqliga iyo maskaxda laga xoroobay. Inaan xor nahay, sidii dowlad xor ah baanu u dhaqannay. Intaasaa naga badan. Qolyaha iyaga dibadda jira, Soomaali oo xor ah oo international stageka ka hadlaysa oo calankeedii yaallo oo respect loo hayo, saacadaheeda iyo daqiiqadaheeda qaadanaysa marka la wada hadlayo, ma arkaysaa? Oo UN-ta laysugu yimaado, Soomaaliya la leeyahay, weliba vice president ka ah UN-ta. Adeer, waa soo laabanay. Karaamo iyo sharaf baan ku dhex leenahay ummadda iyo caalamka. Waa ka raysannay inaan tuuganahay, in magac iyaga ay tahay oo ay ku suntan tahay tuugada. Waa ka raysannay, ummadduna horey bay uga dhaqaaqday. Ma ujeedaa inaanu nahay dad yacni Kenyada xuntahay iskaga soo dhababacayso oo kusoo dhugdhuglayso? Dibaddaa la dhigay, xiriirkaa loo jaray. Weligaa kuma aada riyoon maydkoodaa u rukuucaysa, u sujuudaysa. Nairobi inuu qarax ka dhaco waxaan ka nabcahay ma leh baa tiri. Muqdisho kan ka dhacaan ka jeclahay. Labadaas kan ii daran aniga waa ka Nairobi ka dhaca. Markaasuu isgartay inuu fashilmay. Markaasuu yidhi, waxaan saa u leeyahay, hadda Xamar maalin walbu ka dhaca, oo hadduu maalin walba ka dhaco, maalin walba inaad naxdid soo maaha? Soo maalin walba inaad ka naxdid maaha? Oo aad uga naxdid si aadan weligaa uga naxin. Adduunka o dhan hadduu gubto, maxaa kaa galay Kenya iyo Nairobi? Maxaa kaa khuseeya? Ma Kenya ma Nairobi madax u tahay? Kenya madax u tahay? Why do you care? Waa ka xumahay inay balaaya idinku dhacday. Si bini aadanimada ah caalamkaasa ula siman tahay, laakiin wax kugu gaara Nairobi ma jiraan. Nairobi edab bay yeelatay, qaadkeediina waa haysataa, iyadaa cuntaa, noomana timaado, farahana nama soo gelin karto, siyaasadda iyadana ma soo dhexgeli karto, bannaankay ka taagan tahay, baryana maaha. Waa ka raysannay daciifnimadii iyo foorarkii iyo sujuuddii, waa ka raysannay. Muslim baa nahay nool oo dad ah. Alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Dadka islaamka iyagaa sarreeya, lagamana sarreeyo. Gob baa nahay, xor baa nahay, intaasaa naga badan. Haddaan wax kale aanaan ka helin dowladda hadda jirta, adeer, intaasaa naga badan. Waa ka raysannay dulinimo iyo foorar iyo rukuuc, una noqon mayno. Cabdullaahi Sheekh Xasan wuxuu yidhi, muraqare maraa la karshay, loomana noqon. Xasanow, mar baa lagu karshay, lagumana noqonayo, weligaa lagugu noqon maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.